Rabbi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Su-aalaheeni meesheeda aan kasii wadana insha Allahu tacaala. Su-aashani kale waxay tahay, gabar ayaa nin khudbo siraysatay, kadib aabaheedoo aan ogeyn baa isagana wuxuu ku daray nin. Gabadhaasi yaa xaq u leh, ma ninkii aabaheed ku daray mise ninkii kale? Falyatafadal mashkuur majuur.
Yaa horreeyey?
Ninkii khudbo siraysatay.
Khudbasiraad hadday nin ku qaadatay nikaaxi horaa jira. Minhaajka, matniga minhaajkan waxaa ku qoray, minhaajka nuskhadiisa waxaa ku qoran: walow aqarat irashiidatu binikaaxi qubila. Haddii naagta hanuunsan, hanuunsan waxaa laga wadaa caqligeedu taam yahay, oon waalnayn, oon barberberberka ahayn, oo caqliga leh, hadday qirato in nin qabo, qubila iqraaruhaa, sheegashadeesaa la aqbalaya. Wa in ankara calayha alweliyu, weligu haba ku inkiro, ou leeyahay minhaajku. Hadduu yidhaa aabe lama qabo anaa og, iyaduna tiraa waa lay qabaa, keedaa maxkamaddu qaadanaysaa islaamiga. Ninkii horreeyey nikaaxiisaa jira, laysku kor furfuri maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa su-aal oo gaaban, laba su-aal oo gaagaaban waaye. Meesha horta waxaa la isku haystaa qofta gaalka ah oo naagta sida Yurub lagu arkay dadka badan, weyse igama jebiso haddaan baska igu taabato, haddii meel cariiri igu taabato. Midda kaleeto, xaaskayga weyse igama jebiso ayaa soo noqnoqotay. Labadaas su-aal inaan ii jilcisid.
Masalooyinka noocaana, ama xaaskaaga ha ahaato, ama ajnabi ha ahaato, amba muslim ha ahaato, amba qofaan ahlu tawxiidayn ha ahaato, qofkay rabta ha ahaato, waxaa waaye taabashada weysaday burisaa. Madhabu shaaficiyaa uga adag masaa'ilka meeshaas. Aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ilaa salaati faqsiluu wujuuhakum ow jaa axad. Haddaan sii wado waxaan rabaa inaan soo koobe. Ow jaa axadu minkum min alghaa'idi ow laamastumu nisaa. Haddaad naagaha taabatiin weyse qaata, ou yiri. Laamastum, haddaad taabatiin. Mas'alada marka la leeyahay, marka weysadu ma burin. Lamsigay waxay ku fasirayaan jimaac, isu tagi weynaayay ku fasirayaan. Waxaa la yidhi qur'aan walqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan. Qur'aanka sooma aroorin lamsi bimacna aljimaaca, waxaa soo aroora masi bimacna aljimaaca. Laba kelima isgelgelaysa, masi iyo lamsiyay kala tahay. Masa waa miim iyo lama siin, masa masasa waa taabtay, iyo lamasa waa dabagedisantaa laan iyo miim iyo siin. Lamasa qur'aanka idoo jimaaca sooma aroorin, laakiin masa idoo jimaaca ay soo aroortay. Hadda mithaal aan kaa siiyo marka: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fa nisfu maa faradtum. Haddaad furtiin gabdhaha min qabli an tamasuuhuna, intaadan taabana, fa nisfu maa faradtum, maharkii, waqad faradtum lahuna fariidatan, ewelna maharaad u sheegteen, fa nisfu maa faradtum, maharkii ewel aad sheegteen niskiisaa waajibaya. Nis mahar xaa keena? Jimaac la-aan, isu tigid la-aan. Masi muxuu ku tusinaa marka? Jimaacuu ku yimid. Aayad kale wuxuu leeyahay: liyaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmuuminaati suma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna. Naagaha haddaad gabdhaha nikaaxsatiin haddana furtiin idinkoon taabana, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, cidda kuma lihidiin. Cidda la-aan xaa keena? Isu tigid la-aan. Gabarta haddaan idoon loo tigin dalaaq afkaaga hadduu ka soo baxo, isla saacaduu ka soo baxay, 5 daqiiqo horaa laga nikaaxa, cidda malihi. Maxaa jira? Raadbehe kuuma yaal meeshii, ma dadkaad xujaynaysaa? Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna, cidda idinma taala Ilahay leey. Meesha haddana maxay tahay? Waa masi. Waladiina yadharuuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli. Marka waxaa leeyahay wazuura haye, markaas wuxuu leeyahay kuwaas faman lam yajid min qabli an yatam, wuxuu leeyahay waladiina yadharuuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa.
Hadduu ninku naagta dihaaro oo habarteed igala mid tahay yidhaahdo intayna isu tigin, min qabli an yatamaasaa fa taxriiru raqabatin, waxaa laga rabaayaa kafaaradiyaa laga rabaa min qabli an yatamaasaa, intayna istaaban. Haddana waxaa loo wadaa jimaac. Masigii muxuu ku yimid marka Qur-aanka wax badan bimacna aljimaac. Lamsi soo qaada marka, walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun. Hadda fiiri, low nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim, kitaabkan Qur-aanka haddii kutub lasoo deji lahay gacanhooda ku taaba lahaayeen, hadda kitaabka mala jimaaca may lamsi bimacna aljimaac kuma imaanin. Aw laamastum nisaa, marka waxay ku barxa la-dahay haddii la istaabto weysada waa buraysaa. Naagtaada na naagaha kaagama sokaysa, haddii taabasho la weysada waa burinaysaa. Islaam iyo gaalnimo kuma kala xira, cajuusana waa burinaysaa. Sawaa waaye nisaa ay ku jirtaa.
Islaanta la dhaafay, sheikh waa daala marka. Wixii xoog lahaa la soo deeyo haa.
Haa, waa iska naga mukararay u badan yihiin su'aalaha.
Ma ninkaanaan rabaaba soo deeyo, waa nin caqli badan.
Waxaan maleynayaa su-aalaha oo duruufaha ku keenay inuu bateen. Su-aasheedu waxay tahay, haddii gabar aanan qabinin kula heshiiyo, waxaa sheegaynaa been inaan isqabno oo cabdishilaha soo sameynayna waraaqa meher oo been ah, waa kuu dacwaha lacag ay siineen, lacagtaasi xalaal miya asaas ku kasbaday mise waa xaaraan?
Kuwa lasoo oo xagga laga soo guuraayo.
Laga keenaya lacagta maleenka laga
Waraaqa nikaax oo been ah ama meel siyaa laga sameeyo, ama sida aan naqaan ba sida usoo fududeeyay cabdishilaha laga soo sameeyo, la soo sameeyey, iyadu way qofka loo dacwoonaya way ogtahay, qofka u dacwoonaya way ogyihiin, waxay ku heshiiyeen qiimay ku heshiiyeen, laakiin wadanka aan ku noolnahay sharciyaashiisa iyo xuquuqdiisa iyo ogolaanaysa in xaaska ii keensa been u sheegay, lacagta noocaas ku kasbaday xalaal miya mise
Ma Kenya mase waa mase waa keeni waayo?
Waa keena, waa la keena, lacagtana waa la qaatay.
Lacagtii hadduu iyo keena ku qaata, waxay ku heshiiyeen waa ku qaata. Horta lacagti waa waxa uu ku qabaa heshiiski waa fuliyey. Beenaa la sheegay, beentuna dembi gooni waaye, dembi gooniya waaye. Laakiin beesadan waxau ku galay shardi inuu keeno maano, waana keeye. Iyada shardigooda saasoo ku hara, laakiin shardigii beentaa u xeersanaya, beentii waa u gooni, waa qiyaamo xisaab goonihii leedahay, waa alaa lacnatullahi cala alkaadibiina, dembigeeda gooni waaye. Laakiin naagtii beesadeedii wuxuu ku galay shuruudi lagu gala waa u oofshay. Waa jirtaa beesadiisa say ku heshiin waa loo kufushay. Heshiiskii la galay wixii lagu gala haddii la heshay waa dhamaa.
Haye.
Insha Allahu tacaala tartiib ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana watacaala ku xifdiyo insha Allah. Su-aalihii ugu dambeeyay baan gelaynaa, laba su-aal baan kusoo xiraynaa. Su-aalihii anagoo daba socna insha Allahu tacaala. Saa-ishan waxay leedahay, gabar haddii ay ku keento nin, haddii ay ku keento walaalkey ninkeyga, haddii ay ku keento ma ka ansaxayaa qofaan qabin haddii ay ninkeyga ku keento?
Maxaa ansaxaya marka?
Tii horoo kale lamid tahay.
Tii kaloo kale waa xaa ansaxaya, ansaxba ma laha layidhi, ansax maahan dadkan xiilaad wax lagu keena bas iska bax.
Su-aalaadkaas.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Su-aashaas hore baxa. Su-aasha ugu dambeysay baan gelaynaa insha Allahu tacaala. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, maxaa u dhexeeya madaahibta sunna waljamaaca iyo alislaax iyo al-shabaab? Falyatafadal mashkuuran.
Ahlu Sunna Waljamaaca waxaad sheegayseen horta halaha hadda aad tiriseen wada sunna, Ahlu Sunna Waljamaaca wada waay. Islaax iyo waxaan oo dhan haddii la tirsho Ahlu Sunna may ku wada abtirsadaan. Wixii laysku khilaafsanaayoon ka hadlaynana mama naqaan marka, laakiin intoo dhanba magaca Ahlu Sunna ay ku wada jiraan. Qof aad haddaad warsato Ahlu Sunna lukumali kudhaysa laguba arki ma adduunka. Yaa sheekh. Haye.
Bismillah, asalaamu calaykum. Waxaa raba su-aal yar oo ku saabsan salaada taqsiiru salaad qofka markuu safar yahay oo kale, maadaama meeshaan lagu safrayo safar in tariin dheereeya ama diyaarad oo laga yaabo mararka qaar salaada inaad soo gaabiso, kadibna meesha aad rabtay oo kale aad tagtid, adigoo aad ka baqaysid iska daba wareegii iyo tariinka raacdeed diyaaraddii, mar waxaa laga yaabaa inay ku fududaato.
Oo dhaqsi aad ka baxdo meeshii u baahneed aad tagtid, salaaddii aad soo gaabisay oo weli jirto, markaas oo kale maxaa sameynaa? Salaaddii aad soo gaabiyey markii saas oo kale ay dhacdo oo waqtigii oo jira meeshii aad tago anoo ka baqaayo salaaddii inay dhunto oo kale.
Su-aasha macnaheeda waxaan u fahmay safaraan ku jiraa, duhur iyo casiraan isku qabtay, haddaan ka dhammaystay kadibna diyaarad ama tariin waxaan saaray gurigayga igeeyen, soo maa lagu soo naqa, ma ansax waa salaada.
Jazaaka Allahu khayr.